Wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay, daawadayaal, inaad inala socotaan oo had iyo jeer barnaamijyadeenna aad ku xiran tihiin. Halka aanu maanta joogno oo aan iga soo salaamayno waa Alberta Bridge. Waxay isku xirtaa Battersea iyo xaafadda Chelsea. Dad badanna ayaanu jecel lahay inay nala garanayaan halkani. Daawadayaal, qodobo dhowr ah ayaanu jecel lahay inaan barnaamijkeenna maanta aan ku soo qaadanno. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa markaasi baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii maanta qabsoomay ma yahay mid farxad geliyey shacabka Soomaaliyeed ee wax badan indhaha ku hayay? Qodobka koowaad ayuu noqon doonaa barnaamijkeenna aan ku qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaadna wuxuu ahaan doonaa dowlad goboleedyadu ma leeyihiin miisaaniyad sanadkii, iyaguse ma soo celiyaan xaqa lagu leeyahay? Sidoo kale maamul goboleedyadu ma qaataan oo ma loo ogol yahay inay qaataan dayn dowladda dhexe ay ka qaataan? Qodobka labaad ayuu ahaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaalidu maxay uga faa'iidaysanayeen dalagga kala duwan ee dalkeenna uu leeyahay, sida xoolaha nool, kalluunka iyo beeraha? Waa dhibaatada ugu badan ee Soomaalida hayso. Qodobka labaad, saddexaad ayaanu ku jexjeexi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenana wuxuu ahaan doonaa, sida aan loo soconno, kumanaan dhallinyaro ah ayaa jaamacadaha dalka ka soo qalin jebiya, isla markaasna maysan helin shaqooyinkii ay afartaasi shantaasi sano ay wax u soo baranayeen. Dhibaatada haysata dhallinyaradaasu maxay tahay, maxayse sal ku haysaa? Barnaamijyadeenna ayaa kaga bogan doontaan. Sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay, daawadayaal, in aad inala joogtaan mar kale iyo mar kalena. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Maanta baarlamaanka waa kulmay, Soomaaliduna wax badan ayay sugayeen, indhaha ayaa lagu hayay. Haddaba waxyaabihii aad ku aragteen maanta baarlamaanka ma yahay wax cajab geliya ee qurxoonaa ee ka soo baxay? Aan ku soo dhoweeyo saaxiibkii Qoryooley oo alaaba barnaamijkeenna inoo faaqida. Qoryooley.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku dhowahay, Shaafici.
Sidaan ognahay, baarlamaankii isqa qabsiga dheeraa doorashadii waa laga soo gudbay.
Waa laga soo
Kulamadii ayaa imika bilaabanaya.
Si fiican.
Maanta kulan ayaa qabsoomay, waxayna ahayd mid ay ummadda Soomaaliyeed in si wanaagsan ama dalka ama gudaha ay indhaha ugu hayeen.
Si fiican.
Waxyaabihii ka muuqanayay shirkaasi ma ahaayaan wax cajab geliyey? Maxayse kaala muuqataa, muxuuse kaaga dhigan yahay qabsoomadii kulankii maanta?
Xaqiiqda horta waxaa is leedahay baarlamaanka hadda siduu noqon doono ayuu muujinayaa. Dhibaatada jirta waxay tahay xilli hadda uu baarlamaanka uu mucaarad iyo muxaafid uu yeelan lahaa maba ku jiro. Sababta waxaa hadda lagu hoolanyahay waxay tahay in la dhiso guddoomiyaha baarlamaanka, qofka oo noqon doono 4 sano soo socota hadduu Alla idmo.
Waa gartay.
Iska qabsi oo qaab daran ayaa maanta ay dadka Soomaaliyeed indhahooda ku arkeen.
Waa gartay.
Dhibaatada jirta waxaa waayay dalka Soomaaliya xildhibaanaday waa la soo xulay oo lama siinin wax la dhahayo training lama siinin. Waa la soo qabtay, waa lagu sii dhexdaayay, baarlamaanka ayaa lagu sii dhexdaayay.
Waa gartay.
Inta badan maba yaqaanaan habraacyadii iyo baarlamaanka mas-uuliyadda uu leeyahay iyo waxaas ayaa caalamka ayaa normally waxaa la sameeyaa, waxaa la siiyaa 3 bilood oo bahalkee training ayaa la siiyaa. Kabacdi waxay gutaan iyagoo si professional ah ayay waxay sameynayaan shaqada loo igmaday in ay markaas u guda galaan.
Marka waxaa leedahay intaysu maanta kulanka xaadirin waxay bay ahayd in training la siiyo.
Waxay ahayd in xataa 3 maalmood oo training in la siiya ayay ahayd, laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye already baarlamaanka wuxuu ku bilowday ama lagu soo bacrimiyey qaar ka mid a xildhibaanada in ay halkaas mar walba aysan u taagnaynin wax la yidhaahdo Dan guud iyo masaalix guud aysan u taagnaynin, laakiin dhibaatada waxay u taagan yihiin waxaa waaye shakhsiyaad ayay yihiin.
dan guud. Waa gartay.
Marka qofka xildhibaanka wuxuu gabay mas-uuliyaddii uu saarnaa iyo waxa uu yahay ayaa meeshaas ka baxaysa.
Waa gartay.
Baarlamaanka mar walba mas-uuliyadda wuxuu ku dhumiyaa markuu shaksi uu jeebka u galo ayuu dhuminayaa. Iyadoo shaqo badan u taalo, maanta waxay ahayd waxaa laga doodaya uun waqtiga la dooranayo guddoomiyaasha ayaa laga doodaya maanta.
Waa gartay.
Taasna maaha mid isku mucaarada maaha, waxay tahay waa dan guud iyo masaalix guud qofka shaksi guddoomiyaha uu noqonayo. Marka waxaa la dhejinaya maanta waxay ahayd in laiskula ogolaado waqtiga la qabanayo guddoomiyaha. Taasna waxay noqotay in ay la dooran doono guddoomiyaha hadduu Alla idmo.
26-da ugu dambeyso. Wixii ka bilaabato berito waxay qabanayaan CV-da dadka oo raba musharax inuu noqdo ma ayay qabanayaan.
Waa gartay.
So bishaan intaysan dhammaanin, labada guddoomiye oo labada aqal oo baarlamaanka waxay noqonayaan qof la doortay ayay noqonayaan. Laakiin dhibaatada guddoomiyaasha maaha, dhibaatada waxay tahay habdhaqanka oo xildhibaanada ayay yihiin. Hadda wax yar waxaan rabaa inaan halkan iftiimiyo falsafadda. Qolooyinka falsafadda waxay yidhaahdaan, shaksiga marka uu yidhaahdo waxaan ahay mas'uul ayaan ahay, waxay yidhaahdaan shaksigaas ka dhegayso, bax oo gurigiis tagay yidhaahdaan. Gurigiis markaad tegtid waxaa fiirisaa maktabadda uu leeyahay. Maktabadda means waxaa waaye home librarygiisa aad tegaysaa. Library gurigiis markaad tegtid waxaa fiirisaa kind of buwaagta ninkaas uu akhrisaday ayaa waxaa ka ogaanaysaa hogaamiyaha uu noqon doono ayaa ka ogaanaysaa.
Waa gartay.
Marka automatically anaga xildhibaanada waxaa waaye sida loo soo xulay ayaa waxaan ka ogaanaynaa 4ta sano soo socoto xildhibaanada uu dalkan uu yeelanayo habdhaqankooda ayaa hadda waxaan sii arkoonaa, hordhac ahaana ayaan u arkayna ayaan is leeyahay.
Waa gartay. Imageka guud marka la fiiriyo maanta, kulankii qabsoomay wuxuu ahaa mid dalka iyo gudahaba Soomaalidu ay Rajadooda ay ku haysay qaabka wax u bilaabanayaan, qaabka wax loo dooran doono.
Isha ku wada haysay.
Sawirka uu bixiyey.
Sawirka guud uu bixiyaya fakta hore waxay tahay waxaan arkaynay xildhibaano oo dumar oo caytamaya ayaan arkay, oo markaan kasoo tagno kuwa ragga oo iyaga rabeenba inay dagaaltamaan, laakiin waxaan aragnay xildhibaano oo rag ah oo caytamaysa ayaan aragnay.
Oo dumar ah.
Secondly, oo dumar ah. Haddana waxaan ku jirnaa bil Ramadaan ayaan ku jirnaa. Waxay ahayd bil soonayo lagu jiro, qof walba wuu sooman yahay, laakiin xildhibaanada ama xildhibaanka caytama ama raba inuu xildhibaanka u dagaaltamo, baarlamaanka normally wuxuu ku dagaaltamaa ama xildhibaanada ay ku kala qaybsamaan markay dan guud iyo masaalix guud ay rabaan in ummaddaas lagu badbaadiyo oo ay arkaan waxa sharciga markaas lasoo rogayo inuu sharci halis ku yahay ummadda uu ku yahay.
Aad iyo aad.
Kabacdi xildhibaanada waxay noqdaan kuwa u kala qaybsamo, kuwa ilaalinayo danaha iyo masaalixda ummadda ilaalinayo iyo kuwa ilaalinaya dan gaar ama shaksi gaar ah dantiisa u ilaalinayo ayay normally markaasay baarlamaanka.
Laakiin Ayadoo masaalixdaas la gaarin, kulankoodii koowaad uu yahay in oo durbo cunaha la isqabtaa waa wax kale.
Maya, totally waaba qalad waay. Sida uu ku bilaawday maanta ayaa waxay tahay mataqaanaa
Waa niyadjab oo dadka Soomaaliyeed ay arkayaan.
Tan waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed automatically rajadii ay ka qabi karaan baarlamaankan ayaa wuxuu yahay mid aad aad u siliidata.
Waa 4 sano oo khasaarta camal.
Absolutely, waxaa waa fiiri, waxaa fiirisaa dalka la yidhaahdo Hong Kong. Markii loo dhiiwaayey oo xukunka la siinayay in ayaga ismaamulaan ayaa waxaa la siiyey xildhibaanadaas waxa la yidhahdo crash course ayaa la siiyey, training course ayaa la siiyey in ay noqdaan xildhibaanada, habka ay noqonayaan iyo siday u ilaalinayaan dimuqraasiyada ayaa la baraya.
Waa gartay.
Laakiin anaga 30 sano waxaana la dhahay waxaa tihiin dowladaa tihiin, xildhibaanaa tihiin, gala baarlamaankaas, waa kaas gacanta in la taago haa aan maya bes ayaan soo xafidnay, wax kale aan ilaalin karna maarag ma jirto.
Midda kale, Ma moodaa xildhibaanada qaar qaabka ay kaga soo baxeen beelihii, ama lacag ha bixiyaan ama beel oon ha soo saartee, isjiidjiidkii ay ku soo baxeen, dagaalkii oon inay kaga dhigan tahay aysan moodinba in lasoo dhaariyeyba oo dhaarta soo maran hadda xildhibaan qaran yihiin ya inay moogii ma moodaa xogaa?
Fiiri, qofka Soomaaliga Siyaasiga Soomaaliga dhaarta ma celiso. Waa fahan soo maa?
Aad iyo aad.
Qofka Soomaaliga waxaa waa dhaarta ma celiso. Dhaarta wuxuu u arkaaba inay iska tahay, iska dhaaray ayay ka tahay, inay qabanayso dhaartaas ma oga qofka. Haddaa fiirisid hadda dadkan aan la degannahay, gaalada aan la deganahay ama waddanka hadda aan ku noolnahay, xildhibaanka marka lasoo doorto lama dhaarin, ama wasiirka marka xilka loo dhiibo lama dhaarin. Automatically mas'uul. Fiiri, muhiimadda dhaarta maaha, muhiimadda waxay tahay mataqaanaa ninkan in loola xisaabtamo ayaa ka muhiimsan.
Aad iyo aad.
Fiiri, qofka wuu dhaaran karaa, haddana waxa waaye haddii loola xisaabtamay dhaartu waxay taraysa male.
Waxay taraysa male.
Dhaartu waa inay la socoto xisaab, inay la socoto. Marka dadkan gaalada ama dadkan aan wadamadan Yurub aan hadda ku noolna waxa waaye xildhibaanka lama dhaariyo, laakiin xildhibaanka waxaa hortaala xisaab ayaa taala. Haddii waxaa ka mid ah adinka Jarmalka ayaa ka mid ahayd oo waxaa dhacday mid xildhibaan ayaa 20 sano ka hor imtixaankiisa ama thesiskiisa oo jaamacadda markuu qorayay ayuu qashay.
Waa gartay.
Wuxuu xilkiis ku waayay 20 sano ka hor. Waxaa qashtay PhD-gaaga aad qoraysa ayaa qashtay, ayaa mas-uul daradaas maarag ayaa ninkaas xilkiisa ku waayay.
Qashkood. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Aniga haddaa Soomaaliya haddaa fiirsid, fiiri, waxaan xasuustaa baarlamaanka Soomaaliya mar wuxuu lahaa sagaal nin oo ajaanib ah oo la taliyaal u ah.
Waa xilligee?
Waxaan u malaynaa arono inay weli ay yihiin. Waa fahan Soomaa iyagaa rabaa inay Dowladihii dhan sidii dowladnimada ee u bilaawda Soomaaliya.
Laakiin inta dowladaha hadda jiray. Sagaal nin oo xildhibaan ah oo la taliyaal ah.
Maya, xildhibaan ma ajaanib oo la taliye u ah baarlamaanka Soomaaliya.
Ajaanib.
Marka waxaa isweydiinaynaa marka waxay tahay shakhsiyaadka
Maxay soo kordhiyeen marka iyo la taliyeen?
Waxa ay soo kordhiyeen waxaa waaye qaabka dowladnimada iyo qaabka xildhibaannimada aan hayno, aan haysano ayay ku tusaysaa.
Inay cunaha Waa garta.
Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay sagaalka nin oo ajaanibta oo baarlamaanka u ah advisor u ah, so xildhibaanada may u ahaayeen mise waxay u ahaayeen guddoomiyaasha baarlamaanka ayay advisor u ahaayeen? Marka wax baa khaldan, waa fahamsan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye mar walba waxay ka cararaan runtii ayay ka cararaan. Marka wax kale ayaan isku mahwelinaya intaan runtii ka
Marka maanta kulankii baarlamaanka ee qabsoomay waxaan leenahay wuxuu ahaa mid mugdi geliyey rajadii.
Rajada laga qabo ayay muujinaysaa iyo nooca xildhibaanimo aan soo aruursanay, aan keensanay ayay kutusaysaa in uu dalkan mar waliba uu yahay rajadiisii in aysan muuqanin in dowlad sax oo aan helno.
Aan sugayn.
Taasay muujinaysaa.
Maxaan ka filan karnaa marka dadka noocan ku bilaawda hadda?
Waxaan ka filan karna waxaa waaye wax weyn ma ah waxaan ka filan karna.
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa uun hebel anigu iga soo fiiri. Waxaa waaye danta guud iyo masaalixda guud markii la hilmaamo, dadku waxay ku mashquulaan waxaan danteena ahayn ayaa lagu mashquulaya. Marka wixii aad danteena ahayn marka lagu mashquulo, waxaa waaye taasi waxay muujinaysaa inay horumar aysan jirin.
Haddii oon hebel hebel iska celi lahaa sheekada ahaato.
Fiiri, waa sheekooyin oo ay tahay hebel aan iska celino mooyaan, dan kale iyo masaalix kale meesha lagu hayo aysan jirin total.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhumaya marka fikirkii guud ayaa dhumaya qofka. Haddii aniga markaan baarlamaanka aan tagaayo oo automatically aan ku arko, adiga ku arko, aan ku sawirto negative, aan ku sawirto wax walba oo wanaagsan aad sheegayso, waxaan u arkaa uun waa negative ayay tahay.
Waa negative.
Marka qofka ama shakhsiyaadka noocaas u fikiraya marka aad iyo aad ay u adag tahay in la qanciyo.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, kulankii maanta baarlamaanka yeeshay wuxuu noqday mid rajabeel ah sida aad arkaysaan. Qof walba oo Soomaali ah oo daawanayay aad iyo aad ayuu uga xumaaday dadkii laga sugayey inay tayo yeeshaan oo wax wanaagsan ay soo bandhigaan inay maanta cunaha iga qabanaya baarlamaanka dhexdiisii, oo weliba hataa waxaa laga doodaya aysan ahayn mansab weyn oo la leeyahay maanta ama dhulkii ama xuduudihii ayaa laga hadlayaa oo kaleento aysan ahayn, inay qaab noocaasi ay ku bilowdaan. Runtii wuxuu noqday mid disappointed ah oo dadkii markaasi aad iyo aad ugu niyad jabaan ayuu noqday. Waan u ducaynaynaa, wax kaloo aan samaynayna malaha, waa dalkeenna inaan u ducayno waa ku qasbannahay. Intaan isla baarlamaanka aan ka bixin, waxaan rabaa inaan dib ugu laabanno labada baarlamaanka hadda soo dhammaanayay oo Kii 10aad.
Kii 10aad.
Waxaan booqday website-ka, maxaa la dhahaa, website-kooda ayaan galay anagoo tix raacaya inaan wax oon aan ka dhadhansan karo waxqabadkoodii inaan kasoo raadiyo. 2008-dii, haddaanan qaldanayn, qof walbana wuu daawo karaa dabcan, 2008-dii ayaa waxay ahayd hal mar ayay xilligaas ayay miisaaniyadda dalka ay ansixiyeen.
2018.
2018 ka ahayd. Marka 2018kii hadda 4 sano waddanka sanad walba waxay ahayd in miisaaniyadda la ansixiyo.
Si fiican.
Marka aad fiirisid hal sano in afartii sano ama shantii sano hadda soo dhaafinay hal sano la ansixiyey oo keliya, meesha waxaa ka muuqanayso mas-uuliyad darro oo baarlamaanka uu ku dhaqaaqay, cid kale xisaabtamaysa is jira, xataa lasma weydiinin.
Si fiican. Si fiican.
Qodobkaas ayaan jecel lahaa bal inaan hal iyo laba aan ka dhahno maanta.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, dastuurka Soomaaliya horta lama aqriyo. Sidaa sheegto waayey, hal miisaaniyad ayaa la ansixiyey dalkan. Miisaaniyadda marka la ansixiyey waa kii 2018kii waaye. Kadib wax miisaaniyad oo la ansixiyey ama la horgeeyey baarlamaanka ma jiro. Sidaa sheegtay, markaa bogga baarlamaanka aad gashidna halkaas miisaaniyad ayaa u record garaysan. So marka waxay tahay 2019kii, 20 iyo 21kii iyo 22 hadda aan ku jirno, miisaaniyad lama ansixinin ama miisaaniyad lama horgeeyin.
Waa gartay.
Marka eedaas yaa qaadayo? Mas-uuliyaddaas yaa qaadayo waayo. Waxaa ogaataa mas-uuliyaddaas number one waxaa iskale golaha wasiirada ayaa iskale ama prime ministerka ayaa iskale. Baarlamaankana waxaa waaye qayb ayuu ka yahay. Sababta waxaa waaye baarlamaanka wuxuu u taagan yahay inuu la xisaabtamo xukuumadda, dowladda ayay ka mid tahay.
Dowladda,
Madaxweynahana isagana qayb uu ka yahay oo wuxuu yahay waa ilaaliyaha sharciga, ninka ilaalinayo waaye.
Aad iyo aad.
So marka intooda qof kala badbaadaysa ma jirto. Maanta haddii maxkamad sax ay jiri lahayd maaha oo la xukuminayo. Sababta waxaa waaye waxa miisaaniyad loo sameynayo waxaa la ilaalinayaa in hantida ummadda aan la xadin ayaa lagu ilaalinaya. Marka laakiin waxaa muuqato in oo miisaaniyad haddii la geenin, dalkaas waxaa ka jirta xatooyo ayaa ka jirto.
Xatooyo.
Xatooyo ba'anaa ka jirto.
Aad iyo aad.
Oo ma jirto waraaqa oo la tixraacayo ma jirto. Marka waxay tahay tan In maanta dadka haddii aan rabno inaan yeelano dal inaan yeelano, haddii aan rabno in aan mustaqbalkeena inuu hagaago, waxaa waaye waa inay jirtaa in laisla xisaabtamo ayay Dowladnimada waxay ka mid tahay waa isla xisaabtan.
Waa in laisla xisaabtamo. Isla xisaabtan jiro. Aad iyo aad.
Haddaysan isla xisaabtan aysan jirin, waxaa dhumaysa inaan helno dowlad, inaan helno ayaa dhumayso, inaan dal aan helnona way dhumaysaa.
Aad iyo aad.
Inta marka waxaa tiiri waaya haddaa fiirisid maamul gobolada, qodobka 122 ayaa waxay ku qorantahay mabaadi'da miisaaniyadda. Waxaa iska kaashanayo maamul gobolada iyo dowladda ayaa iska kaashanayso si oo ku dhisan habka sharciga oo ku dhisan. So marka maamul gobolada naftigooda haddaan fiirino,
Ayaga qodobkaas waa u tegi doonaa oo maamul goboleedyada iyo miisaaniyadda iyo wixii laga rabo.
Maya. Maya, Iyaga waxay ka mid yihiin markii miisaaniyadda la sameynayo Waxay soo hoosgalayaan qodobka 122 ay soo hoosgalayaan oo mabaadi'da miisaaniyadda ay tahay.
Qodobkan soo hoosgalayaan. Waa garta.
Dowladda waxaa laga rabaa ama wasiirka maaliyadda waxaa laga rabaa inuu mar walba ula tashanayo marka miisaaniyadda la sameynayo maamul gobolada ayay ka mid tahay.
Waa garta.
Sida marka waxaan ula jeedaa mataqaana qodobka marka 122 way qeexaysaa. So xukuumadihii marka dalka joogeen ayaa waxay qaadanayaan, dhabarka u ridanayaan, waayo miisaaniyadda dalkan aan loo ansixinin, lacagihii ummadda laga soo aruuriyey oo hadday noqoto tii canshuurta, hadday noqonayso ama haddii waddamo kale ay lacagaha bixinayaan, lacagahan miisaaniyadda marka dalka xaggay ku baxeen waa in la isweydiiya ayay tahay. Haddii kale waxaa waye dowlad aan oo la heli karo ayaa adkaanaysa.
Marka 5-tii sano aanu soo dhaafnay, markaad gashaan website-ka baarlamaanka uu leeyahay, waxaa ku arkaysaa hal miisaaniyad oo la ansixiyey 2008-dii. Wixii ka dambeeyey wax miisaaniyadda oo la ansixiyey ma jiro. Golaha wasiiradana wax lagala xisaabtama ma jiraan. Eedaasi kolley waxaa qaadanaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka naftirkiisa ayaa qaadanaya dabcan.
Yes, baarlamaanka waxaa waaye Golaha wasiirada iyaga nambona horta miisaaniyadda waxay ka timaadaa golaha wasiirada ayay ka timaadaa.
iyo golaha wasiirada naftirkooda.
Golaha wasiirada markay soo diyaariyaan, golaha wasiirada keli maaha, wasiirka maaliyadda waaye. Iyagaa soo diyaarinaya, golaha wasiirada keena, golaha wasiirada way isku raacayaan. Marka iyaga isku raacana waxay geynayaan baarlamaanka ayay geynayaan. Baarlamaankaas markuu isku raaco ee maamul gobolada naftigooda ay ku qancaan habka miisaaniyadda dalka loo dejinayo, ayaa waxay noqonaysaa in markaas dalku wuxuu yeelanaya miisaaniyad oo baarlamaanka u ansixiyey. Baarlamaanka la geynaya, baarlamaanku way ka doodayaan wixii markaas ay isleeyihiin waan ku daraynaa ama waa ka dhimaynaa, ama wixii ay su'aalo markaas ay weydiiyaan wasiirka maaliyadda, isaga markaas wuxuu ka bixinaya sharxada ayuu ka bixinaya.
Qodobkaasi marka waxaan kusoo xiraynaa inay jirtay dhac in meesha dhicitaan ka jiray.
Waa in la isweydiiyaa
Musuqmaasuqaa jiray. Haddii xisaabta la diiday, in la xisaabtamo la diiday.
Yes, musuqmaasuqaa jirto.
Musuqmaasuqaa jiro.
Ha, haddii miisaaniyad aan la sameyn means waxaa dowlad meesha maba jirin waay.
Exactly. Marka last 5 years hal miisaaniyad ayaa la ansixiyey. Kolley wixii kaleento ahey isweydiin doonaa. Isla miisaaniyadda ma ka dhex bixin maamul goboleedyadu?
Sa fiican.
Maamul goboleedyadu iyagoo miisaaniyad ma leeyihin?
Maamul goboleeda miisaaniyada ayay sheegtaa. Waxaan aragnaa mar walbo hadda dhow miisaaniyad oo la ansixiya jiraan.
Soo agarta.
Galmudug miisaaniyad ay ansixisaa jirto oo lacagtooda waxaa lagu qiyaasaa 17 milyan oo wax jajab la jirto ayay ansixiyeen.
Waa garta.
Sidoo kale Jubbaland, haddaan qaldanen, iyagana waxay ansixiyeen miisaaniyad oo la eg 35 milyan iyo jajab meelahaas ah, ilaa 37 milyan meelahaas ayaa
Waa garta.
Puntland sidoo kale iyagana waxay ansixiyeen miisaaniyad oo la eg ilaa 40 milyan ayay ansixiyeen. Laakiin Hirshabeelle waxaa waaye iyaga maysan sheegin, laakiin waxay dhahay golaha wasiirada waxay iyo madaxweynahooda waxay sameeyeen miisaaniyada ay sameeyeen, miisaaniyada ayay ansixiyeen.
Ayaga waa loo tuutalgaray.
Laakiin tirada lama sheegin.
Waa garta.
Marka
Waa garta. Waa dhibaatinteeda leega.
Marka iyaga ma aha in ay miisaaniyad ay samaystaan oo gooni ma aha. Iyaga waxay ahaayeen inay canshuuraadkooda soo aruuriyaan, canshuuraadka intay lacagta inay usoo gudbiyaan dowladda dhexe ayay tahay. Waa fahan soo ma? Sababta waxaa waaye dastuurka dalka markaan fiirino.
Waa gartay. Intaanan mid ay soo gudbiyena aanan gaarin, waxaan rabnaa inaan mid wax yar aan ku yara hakana tan aan si fiican u jilcino. Tan ah, ma ku leeyihiin miisaaniyad dowladda dhexe inay soo qortaan? Xaq ma u leeyihiin?
Dastuurka markaan fiirino, lama dhihin maamul goboleed walba miisaaniyadiisa isagaa sameynaya, lama dhihin. 127, 122 dastuurka markaa fiirsata mabaadi'da miisaaniyadda, waxay leeyihiin miisaaniyadda waxaa iska kaashanaya maamul goboleedka iyo dowladda dhexe oo hab ku dhisan sharciyadda ah.
Waa garta. Waa garta.
Marka iyaga hadda waxaan aragnaa uun maamul walba isagaa wuxuu samaystaa miisaaniyad gooni ayuu samaystaa, miisaaniyadiisa ayuu sheegtaa.
Miisaaniyad. Marka
Laakiin waxay ahayd in iyagoo wada fadhiyaan ama dowladda waxaa la yidhaahdo wasiiradooda oo maaliyadoo kale ayay samaysan karaan.
Maadaama dalku federaal uu yahay, haddii aanan la tix raacin federaalnimada la tix raacin, hadda waxaa waaye waxay noqonaysaa in magacaas oon la wato oo keliya noqonaysaa.
Maya, waxyaaba waxaa jirta federaalka ee iyaga xaq u leeyihiin jirto.
Waa garta.
Inna xaq uma laha. Tan hadda miisaaniyadda marka la dhahayo, waxaa laga hadlaya lacagta ayaa laga hadlaya.
Waa gartay.
Lacagta iyaga awood uma laha.
Waa gartay.
Faafan soo ma? Laakiin markii ay noqoto waxbarashadooda kale, waxay u leeyihiin xaq u leeyihiin. Marka waxaa jirta sida jinsiyadda iyo jinsiyadda oo ah sharciga baasaboorka waxaas waaye.
Xuduudaha.
Iyo xuduudaha, ma xuduudaha iska dhaaf, waxaas dowladda ayaa shuqul ku leh. Waxaan ka wadaa markii la fiiriyo ciidamada oo la fiiriyo iyo jinsiyadda iyo lacagta, saddexdaas iyaga xaq uma laha.
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleed xaq kuma laha. Intaas waxaa xaq ku leh dowladda dhexe ayaa xaq ku leh oo federaalka ayaa xaq ku leh.
Waa gartay.
Laakiin arrinka miisaaniyadda waxay tahay, dowladda iyada naftigeedana ma samaysan karto miisaaniyad gooni, ma samaysan karto iyadoo aysan kala tashin ragga kale maamul gobollada, aysan la tashin goonidooda wax uma samaysan karaan.
Waa gartay.
Sababta waxaa waye qodobkaas 122-da ma ayaga qabanayso.
Waa gartay. Ma ku daahayno iyaga naftirkooda canshuuraad ayay aruuriyaan.
Yes.
Ma laga rabaa canshuuraadkaasi oo xaq ma tahay inay dib ugu soo ceshaan dowladda?
Iyaga waxaa laga rabaa waxay tahay in ay og yihiin budgetka oo ku baxayo maamul walba inta ku baxayso.
Waa gartay.
Fahamsan soo ma?
Waa gartay.
Waxa ay ku qabteen ay soo gudbinayaan.
Waa gartay.
For example, sida saxda waxay tahay, markii lacagta ay soo aruuriyaan, waxay ka reebanayaan waxa iyaga markaas oo ay ka rabaan inay u isticmaalaan ama budgetkooda markay ay ka reebtaan. Wixii dheeri marka waxaa laga rabaa inay usoo gudbiyaan dowladda dhexe ayay tahay. Sida saxda ay wada shaqeyn.
Ilaa Ilaa ay hadda ma dhacday maamul goboleed soo gudbiyey?
Maya, absolutely ma jirto. Laakiin haddana at the same time maamul goboleeda waxay dowladda weydiisan karaan in ay dowladda ay siiso wax la yidhaahdo deyn inay siiso ayaa laga rabaa.
Ha, oo deen waa loo ogolaya inay qaataan.
Deen. Ha, deyntaas marka dowladda ayaa ka mas'uula in ay maamulada haddii ka soo qaad, for example, Hirshabeelle kale ayaa waxay u baahantay deyn ay u baahantay in oo ay wax ku samaysato, maamulkeeda ku samaysato.
Waa gartay.
Marka lacagtaas iyada budgetkeeda ma haysan ahayn.
Sax waa.
Haddii iyada budgetkeeda aysan ahayn, marka waxay May, waxay weydiisanaysaa dowladda, waxay weydiisanaysaa in oo tiraahdo intaasoo milyan waxaan u baahanahay oo deyn aan u baahanahay inaan mashaariicdaas aan ku samaysanayo u baahanahay.
Way sii qaadan kartaa. Waa gartay.
Yes.
Waa tahay daawadayaal, taasna waxaan u malaynaya si wanaagsan inaanu noo kala dhigay saaxiibkii Qoryooley. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u soo degaynaa kumanaan dhallinyaro ah ayaa ka qalin jebiyey jaamacadaha dalka. Maalin Ilaahay keeno waxa waaye in xaflado ayaa dhaco. Waan ku faraxsannahay in dadkeenna iyo oo horumar noocaas oo gaarayo, jaamacadihii maanta ay shaqaynayaan.
Si fiican.
Hase haddana dhibka jira waxay tahay shaqooyin ma jiraan oo dadkii hadda 4 sano, 5 sano nin jaamacad ku soo jiray wuxuu mutuusan yahay inuu ku shaqo galo waay, soo ma?
Si fiican.
Shaqadii booska ayaa laga laayay.
Waa gartay.
Dhibaatadaasu maxay sal ku haysaa isleedahay?
Dhibaatadaas waxaa waaye waxay sal ku haysaa waxay tahay, sidaa sheegto waay, waxaan aragnaa ardayo badan oo jaamacadaha sanad walba ka soo baxaan.
Waa gartay.
Jaamacadihii markay ka soo baxaan, wax u diyaarsan ama meele ay ka shaqeeyaan ma jirto.
Waa gartay.
Tan marka waxay dhibaato ay salka ku haysaa waxaa waaye, dowladda markaan ay joogto ama dowladaha joogaan ayaa waxay yihiin, iyaga waxay garan waayeen shaqadii ama mas'uuliyadda ay lahaayeen ayay garan waayeen.
Waa gartay.
Ardayga waxa uu jaamacad u tagay inuu wax barto ama shahaado uu soo qaato si uu shaqo u helo waayo.
Waa gartay.
Laakiin dhibaatada waxay ka tahay inta marka 4 sano iyo 5 sano ay kaaga dhamaato, jaamacad kaaga dhamaato, oo kadib markaa banaanka u timaada, haddana adiga aa shaqo abuuri karin.
Waa gartay.
Adiga ardayga markuu jaamacadda kasoo baxo uusan shaqo abuuri karin, dowladda aysan shaqo siin karin, then waxay noqonaysaa ardaygan in laga khasaariyey 4 sano ama 5 sano oo iskuul ku jira ayay noqonaysaa.
Waa gartay.
Laakiin mas'uuliyadda kuwaad waxaa iskale dowladda ayaa iska leho, wax u diyaarsan ma jirto. Oo iyadana waxay ku fashilantay waxa waaye ardaydan ama dhalinyaradan Soomaaliyeed oo la rabay in laga faa'iidaysto, xoogooda laga faa'iidaysto, ayaa waxay noqotay in xoogooda aan laga faa'iidaysanin.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii ardayda xoogga laga faa'iidaysto, xoogooda ama dhalinyarada aan xoogooda laga faa'iidaysan, waxay noqonayaan dhalinyaro hadhowda u nugul in ay noqdaan kuwa dalkooda burburiya ayay noqonayaan.
Waa gartay.
Haddaa fiirisid ama waddamada caalamka aan joogno, waxay ilaaliyaan ardayga 24 sano markuu jiro inuusan noqonin qof shaqo la'aan inuusan noqonin.
Waa gartay.
Sababta waxaa waye 24 jirka wuxuu haya xoog uu haya, energy uu haya, xooggii energy uu haya marka wuxuu kula soo hoos noqonaya inuu ku burburiyo dalkiisa ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka si ay taas u dhicin, marka waxaa la ilaaliyey ardayga 24 sano. Weligaa ma arkaysa nin 40 sano jiro oo waddo taagan oo isbaaro dhigana ama qori qana ama ummada haligaya, ma arkaysid. Laakiin dadka wax haliga ama dadka oo burburiyo ama dowladaha burburiyo waa dhalinyarada yaryarka waay, wixii ka dambe 17 sano wixii ilaa 20 iyo 24 jirka waay.
Aad iyo aad.
Marka wadamada waxay ilaaliyaan 24 jiradooda wixii ka hooseeyo ilaa 17 jirka in aysan noqonin shaqo la'aan aysan noqonin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dowladda waxaa laga rabay in ay samayso mashaariic u samayso ama shaqo abuuris ay samayso ayay tahay, laakiin anaga shaqo abuurista iyo in wax noola qabto waxaan ka sugaynaa NGO iyo wadamo shisheeye ayaa ka sugaynaa. Ilaa haddana wax la qabanaya ma jirto.
Dhibaatadaas yaa dusha saaranaya marka?
Fiiri, dhibaatadaas waxaa dusha saaranaya waxay tahay kuwa dowladda sheegto waay. You see, Haddaysan dowlad jirin, culays ma jirto oo laisma qabsanayo.
Waa garta. Waa garta.
Waa fahamsan waa?
Aad iyo aad.
Laakiin dowladnimo ayaa jirto oo sharci ayaa la samaystay, nidaamaa la samaystay. Marka kuwaas ayaa waxay noqonayaan mas-uuliyadda kuwaas ayaa qaadayaan maadaama ay ku fashilmayaan ama in dhalinyarada shaqo loo abuuro ayay tahay.
Aad iyo aad.
Yes. Taasina marka waxay keenaysaa in dhalinyarada mostly waddanka ay ka cararaan ama tahriib ay aadaan ayay fududaynaysaa.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa jira waddankeena Soomaaliya waa khayraad badan yahay, aad iyo aad ayuu khayraad badan yahay. Waxaan leenahay badda ugu dheer afka marka laga sheega aad u qurux badnaa, badda ugu dheer, xeebta ugu dheer aan dhahdo markaasi Africa ayaan leenahay. Marka la leeyahay waa fahmi kartaa dalaga iyo waxyaabaha badda ku jira oo adduunkuna uu baahan yahay, waa arkaysaan. Haddana wixii ma haysano. Marka barnaamijkeena qaybta ugu dambeysa ayaan waxaan jecel lahaa inaanu ku jexjeexno aniga iyo saaxiibka Qoryeelayba, adinkuna aad qayb ka ahaataan. Soomaaliya waxay leedahay khayraad aad iyo aad u qiimo badan ayay leedahay. Xoolihii oo xoolo aad iyo aad u tiro badan ayaa waddanka Soomaaliya uu leeyahay, arigii, lo'dii, geelii. Dhanka kale waxaa jira oo Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer, sidaa arkaysaan kalluunka ayaa ka buuxa, waxyaabihii khayraadka oo baddi dhan ayaa markaas halkaas ku wada jiraan. Sidoo kale waxaa jiro beerihii oo arkaysaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa iyo maxaa la dhahaa gobollada dalka oo dhan waa barwaaqa sooran. Soomaaliya laba webi ayaa marta, khayraadka faraha badan ayay leedahay. Haddana Soomaaliya way baahan tahay oo caalamka hadda jeer wuu u soo gargaarayo, dhibaatooyin iyo abaaro fara badan ayaa ka jira ayaa la yidhahdaa. Qodobkaas aan jecel lahay marka ugu dambeeya inuu ahaado oo aanu ku jexjexno Iqreele.
Horta waxaa la yidhaahdaa hantida dalka kuma jirto ninka ama qofka bini'aadamka dhulkiisa kuma jirto.
Waa garta.
Hantida bini'aadamka waxay ku jirtaa maskaxda qofkay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Badda ugu dheeraa haysanaa oo Afrika dhan ah ayaan haysanaa.
Aad iyo aad.
Haddana ma naqaano sida aan dabaalano.
Maxaan dad u sheegay intaas? Maxaan dad badan oo caddaan oo aan asxaabna aan ka dhaadhiciyey badda ugu dheeraan qabnaa?
May.
Ya.
Waxa noo muuqda ma aha realityga, ma aha, waa fahamsan ma?
Haye.
Waxa reality waxay tahay waxa maskaxda aan ku hayna ayay reality tahay.
Waarta.
Wax fiiri, qofka hadduu indhool yahay wax uu arkaa. Waa fahamsan ma? Dhagax uu ka leexan karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxa muhiim ah adigoo indho leh waxa kuu muuqda ma aha.
Sax waa.
Waxa muhiim ah waxa maskaxda ka dhex muuqdo ayaa muhiim.
Aad iyo aad.
Marka indhaha marka waxaa waaye qofka wuu arki karaa, laakiin maskaxda ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Marka hantida bilaadanka kuma jirto dhulkiisa, kuma jirto, maskaxdiisa ay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
So badda ugu dheer marka waxay tahay, haddaa fiirisid qarnigii 17aad, dalkan Jarmal la dhahayo wuxuu ahaa dal aan sabool u ah, waxba saas ma haysan.
Aad iyo aad.
Marka boqorkii la dhihi jiray markaas German lama dhihi jirin, waxaa la dhihi jiray Prussia la dhihi jiray, the Kingdom of Prussia. Waxaa madax ka ah nin la dhihi jiray Frederick the Great ayaa madax ka ah.
Aad iyo aad.
So Frederick the Great wuxuu raadinayay markii uu boqorka ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay dad wax barta ayaan u baahanay." Waa u baahana ma yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaan baahi u qabaa dad wax barta ayaan baahi u qabaa," buu yidhi.
Waa garta.
Dhibaatada marka anagana haysaa waxay tahay, qof walba maanta haddaa fiiriso hogaamiyaasha ama madaxda Soomaaliyeed haddaa fiiriso, waxa aysan haysina waxay tahay dad oo good qualify oo u ah oo tala siin kara ayaysan haysanin. Talada marka waxay ka imaanaysaa maanta adiga haddii aa hoggaan aad tahay, madaxweyne ama maamul aa haysid, waxaa u baahantay saddex qofood ayaa u baahantay oo kale ah: nin oo barta cilmiga beeraha oo barta ayaa u baahan tahay, nin barta waxaa u baahan tahay oo engineer ah ayaa u baahan tahay, iyo nin waxaa u baahan tahay dhaqaalyahan u baahan tahay. Saddexdaa nin waa saddexda keliya oo dalka dhisi kara, kuwaas ayaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
So ninka dhaqaalyahanka waxaa la rabaa ninka dhaqaalyahanka iyo ninka beeralayda iyo ninka oo engineerka ah, saddexdaas inay wada shaqayn karaan ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Laakiin saddexdaas haddaada haysanin, wax walba ama hoggaan waliba uu dadka la soo shirtago uu yidhahdo waxaan u qabanaya, waxaan qabanaya, waxaas practical ma, ultimately waxay ku dhammaataa in uu noqdo shakhsi oo fashilma ayay noqonaysaa.
Waa garta.
Haddaa fiirino taariikhda Maraykankan aa ujeeda, haddaa fiirisid, dal wuxuu ahaa gumaysi oo saddex waddan ama afar waddan gumaysanaysa ayuu ahaa.
Waa garta.
Haddaba fiiri, laakiin dadka dhisiyay ahaayeen waay. Ninka dhis waxaa nin wuxuu ahaa beerley ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa wuxuu haystay waxa la yidhaahdo Industrial iyo ganacsiga ayuu haystay. Waxaa la dhihi jiray waa ninka sameeyey bangiga la yidhaahdo Federal Reserve bangiga la yidhaahdo Maraykan, waxaa la yidhahdaa Alexander Hamilton inuu dhahay waayo.
Waa gartay.
Marka labadaa nin ayaa waxay ahaayeen, nin wuxuu haystay fikirka warshaduhu haystay, nin wuxuu ahaa beerley ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka tiya marka waxay keentay dhalinyaradaas ama xilligaas in ay fikirkooda isku geeyaan, ayna noqdaan maanta dalka Maraykanka inuu noqdo waddan ugu super power, super awood leh inuu noqdo. Ay waxa dhalinyaradaas ayaa u sabab ahayd ayaan ula jeedaa.
Aad iyo aad.
Marka teeni Soomaaliya markaan kusoo laabano, waxay tahay annaga maanta waxaan u aragnaa inaan ka faano waxa beeraha ay yihiin ama waxa ay badda ka soo baxaan inaan ka faano ayay noola mid tahay. Marka waxa dhan waxay tahay in bulshada waa la baraa, bulshada waxa waa la baraa faa'iidada ama waxa khayraadka ku jirta badda. Waxay u baahan tahay in dadka marka hore in la baro ayay u baahan tahay. So maanta hadda hore waxaa dhacday qof oo caddaan aan isla shaqeyna, waxaan tusay badda Liido, dadka Soomaaliya tusay. Markaas wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi hal qofood oo jiifo ma leh buu yidhi, dadka dhan way tataagiin oo yidhi. Marka waxaan ku yidhi annaga ma naqaan, aan ku yidhi inaan seexseexano badda ma naqaan ku yidhi, inaan taagnaano Because waxaa waaye Nimcada aa haysid nafteeda waxay u baahan tahay faham inaad ku arki kartid nimcada iyo khayraadka aa haysid inaad ku raaxaysan karta ayay tahay.
Sax waa. Orod la ku jirnaa. Taagnaasho ya. Qaab ugu raaxaysan Waa gartay.
Marka dhaqanka waxaa waaye asalka dhan waxay tahay nooca aan hoggaan aan haysano ayuu wuxuu ka turjumanaya, wuxuu ka bixinaya tafsira uu ka bixinaya shakhsiga hoggaanka. Haddii uu liito, waxay noqonaysaa kan ugu sarreeyna wuxuu noqonaya qof liita ayuu noqonaya.
Aad iyo aad. Marka xoolihii, beerihii, baddii, intaba waxaan ka nahay qani, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay qaabka aan u faa'iidaysan lahayn.
Yes, and fiiri, qaabka ugu faa'iidaysanaysa waxay u baahan tahay cilmigii aqoonta ayay u baahan tahay. Haddaa fiirisid dadkii Soomaaliyeed oo wax bartay waxay ka carareen beerihii ayay ka carareen. Dadkii Soomaaliyeed oo wax bartay waxay ka carareen xoolihii ay ka carareen.
Miyigay ka cararayaan.
Miyiga ayaa laga cararay. Haddaa fiirisid waddankan qarnigii, I think waxaa u malaynaa 17aad ama sideedaad ama sagaalaad Waddankan aan joogno waxaa jira nin la dhihi jiray Peter Kropotkin ayaa jira oo Russian oo philosophy ah.
waddankaan joogno.
Wuxuu kula taliyay waddankan, wuxuu yidhi haddaa rabtaan waddankan inuu mustaqbal u yeeshto, waa inaa ilaalisaan baadiyihiis, waa inaa ilaalisaan. So baadiyaha marka la ilaaliyo, waddanka wuxuu noqonayaa mustaqbal ayuu yeelanaya. Laakiin anaga waxaan samaynay baadiyihii ayaan halaynay ama baadiyihii ayaa laga soo cararay, magaalaan iskugu imaanay. Markaasa waxaan rabnaa inaan amni helna ayaa rabnaa. Amni lama helayo inta uu baadiyahaaga uu burbursan yahay.
Aad iyo aad.
Maalintii baadiyahaaga uu yahay baadiyo oo uu yahay establish uu yahay, aan laga soo qaxayn markuu yahay, caasimadda waxay noqonaysaa caasimad amni ayay noqonaysaa.
Ugu dambeyntii.
Marka waxaa fiirisaa caasimad waliba oo amni dara ka jirto, waxaa amni, waxaa rafaad iyo dhibaato uu ka jira waxay tahay baadiyihiisa.
Baadiyihiisa baa ka jira.
Baadiyaha marka dhibaato uu ka jiro, caasimadda marna ma noqonayso. Tusaale yaraan ku tusaya maanta magaalada Xamar. Magaalada Xamar waxaa ku taalo xero qaxooti, 472 xero qaxooti oo ku dhex taala.
Waa gartay.
Marka amniga aan raadinayno oo Oo dad barakacyaal ku jiraan waaye.
Oo dad barakacyaal ku jiraan.
Marka amniga aan raadinayno marka xaguu yaala? Amni lama helayo inta ilaa baadiyahaaga laga soo qaxayo.
Waa gartay.
Waa fahamsan soo ma? Marka dadkan oo soo qaxeen lama aha qaxooti ma aha.
Sax waa. Waa barakacyaal.
Barakacyaal oo ka soo cararay saameyn oo ku yeelatay baadiyihiisa ayay Waa fahamsan soo ma?
isla waddanka dhexdiisa. Aad iyo aad.
Then waxaan ogolaanay baadiyaheena inay tagaan, ay noqoto meelo lagu dagaaltamo ayay noqotay, dhul beereedkii ayay noqotay. Waa fahamsan soo ma?
Aad iyo aad.
Waxay noqotay dhul beereedkii inay tagaan dad oo ciidamo oo ajaanib ay noqdeen.
Aad iyo aad.
Marka qofka bilaadanka waxaa la yidhaahdaa dhulkiisa ama baadiyihiisa ma ogolaado dad ama ciidamo ama dad ajaanib inay tagaan, marna ma ogolaadana ayaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada marka Soomaaliya waxaa waaye asalka fahamka ayaa weli dowladnimada ayaa naga qaldan ayaan isleeyahay.
Maxaa xal ah marka ugu dambeyn?
Xalka wuxuu yahay
Si aan ugu faa'iidaysan karnaa oo WHO aan ugu maarmi karnaa, ilaan hay'adda waana wareerisay maalin walba dhehayso khayraadkiyaa dhammaaday, ya baahiyaas ugu soo fool leh.
WHO hadday faa'iido leeda, ma aragtay, baabuuraheen waxaan ku arki lahayn London iyagoo wareegayana ku arki lahayn. Soo ma?
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada ma aha, dhibaatada waxay ka taagantay waxa waaye xoog dalka Soomaaliya haddii aan rajo ama dowladnimo aan rabno inaan yeelano, dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay buugaas yar ay akhriyaan oo dastuurka ay akhriyaan. Dastuurkaas inaan ku noqono muxaafid ku noqono, inaan haddaan aan noqonayno mucaarad aan noqonayno.
Hadda kahor sheeko aan wada akhrinaynay ayaan dib aan ku xasuusinayaa. Mar la yidhi intaasoo bog inta loo dhiiba la yidhi hala soo akhriyo 24 sac maa la yidhi horta maxay?
Maya, waxaa dalka Ingiriiska ka dhacday maalmihii oo Brexit laga baxay ayaa waxaa loo dhiibay xildhibaanada 500 oo page oo buug aha loo dhiibay.
Waa 500 oo page oo buug ayaa xildhibaanada loo dhiibay.
Ayaa marka waxaa lagu yidhi baxa oo Sabti Axadda soo aqriyo. Marka waxaa soo laabataan baarlamaanka Isniinta soo laabta.
Waa gartay.
Imagine 500 oo page waxay kusoo akhriyeen 2 maalmood ay kusoo akhriyeen. Annaga marka dad aan u diyaarsanayna xildhibaannimo u
Kuweynana waxay akhrin lahayiin.
Marka way ku adag tahay maanta xataa 10 page 10 page qof haddaa u dhiibtid aan weligiis akhrin, marna lagama yaabo inuu akhrin karo, absolutely lagama yaabo.
halkii buug.
Marka xildhibaannimada anaga waxaa waaye, xildhibaan haddaan maqasho, waa meel ummadda laga hagayo ayay tahay, waa meel ay u baahan tahay dadka inay akhrin karaan, ayna wax analyze ay samayn karaan, ayna fahmi karaan waxa criticalka uu yahay waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin anaga maanta waxay tahay way ku adag tahay. Marka shakhsiga haddii marka hore u diyaarsaneen oo xildhibaanka aa ka dhigatid oo baarlamaanka u galay, waxaa ka fil ama aan ka filayn waxay tahay wax aad iyo aad u liidato ama aad iyo aad u gaaban ayay noqonaysaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, maxaa jeclaan lahayd inaad kula dardaaranto ardaydii jaamacadaha ka soo baxay ee shaqa la'aanta haleeshay, waddankeenii oo barwaaqadaas ay dhex taallo? Bal hal iyo labo aan ku macsalaamayso.
Ardaydan horta eega horta khalad malaha, way dadaaleen oo iskuul ay tageen oo wax bay barteen, shahaadooyin way soo qaateen. Laakiin waxaa ogaataa ninka la yidhaahdo aabaha dhaqaalaha, ninka la yidhaahdo Adam Smith, ayaa wuxuu leeyahay ma rabno dhalinyaro oo waraaqo wataa, ma rabno.
Waa gartay.
Means waraaqo wuxuu ula jeedaa shahaadooyinka ula jeedaa. Waxaan rabnaa, uu yidhi, dhalinyaro oo maskaxda ka wadato, shahaado ka wadata ayaan u baahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka is a different. Marka fiiri, jaamacadaha markii la tagaayo waxaan u tagnaa inaan waraaq soo qaadan ama shahaado soo qaadan si aan shaqo u helno waay.
Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha marka waxay tahay, haddii aan jaamacadda ka soo baxno oo aan waraaqaha aan wadan aan shaqo ku heli weyne, then waxay noqonayaan waraaqaha value ay leeyihiin ma jirto.
Ay lahaan ma jirto.
Waa fahan soo ma?
Sax waa. Marka waa inaan maskaxda xoogaa ka dhisannahay.
Maya, maskaxda maaha, waxay tahay fiiri, ardayga oo dhalinyarada isaga horta eed maskalaha oo iskuulka tegay ama jaamacadda tegay waay.
Aad iyo aad.
Iskuullada iyo jaamacadaha waa la hagaa, waa fahan soo ma? Waxaa hagto dowladda ayaa hagto. Ardayga waxaa loo diyaariyaa ama iskuulka markuu joogo. Fiiri, Soomaaliya maanta uma baahna digriyaal, uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan yihiin dhalinyarada jaamacadaha markay tagaan in ay skills ay kala soo baxaan ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Haddii xataa markaas uu waayo qof oo shaqo siisa, ardaygaas wuxuu awoodaya inuu isaga shaqo abuurto ayuu awoodaya. Marka wuxuu awoodaya dadka kale aan weligood iskuul ama jaamacad tegin in ay shaqo ay helaan ama inuu shaqo u abuuro ayay suurtagalaysaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay ardayda soo qalin jabiyey ee shaqa la'aanta ku dhacday yaan lii jibin.
Marka Maya, ardayda oo jaamacadaha ka soo baxeen shaqada waxay ku jirtaa markay u laabtaan dhulkooda, u laabtaan dhulkan. Waxaa ula jeeda waxay tahay carrada ayaan ula jeedaa. Carrada waxay tahay maanta haddii hal geley aa ku ridid, berito waxaa helaysaa geley ayay ku soo saaraysaa.
Aad iyo aad.
Marka haddii aan anaga ka cararayna in aan noqono ama badda aan tagno, aan malay aan abuuri karin, waa fahan soo maa? Badda ugu dheer aan leenahay waa inay dhinaca badda inay tagaan iyagoo dhalinyaro ay is aruursadaan ee barkada ka samaystaan malayga meeshaas ku keenay.
Xikmadaada ayaan dhawaataan kaa faa'iida. Waxaa ka mid ahayd badda ugu dheer ayaan leenahay, qaab loo dabaashana ma naqano.
Dabaalna ma naqaan.
Dabaalna ma naqano.
Absolutely. Marka fiiri, waxyaalaha ku sheegaya, dhibaatada jirto waxaa mataqaanaa dhalinyarada ma aha. Dhibaatadana haysta waxay tahay hoggaanka waay. Hoggaanka haddii uu yahay hoggaan aan maskaxdiisa maarag aysan furfurnayn, way ku adag tahay in dhalinyaradaas ay mustaqbal yeeshtaan. Waa fahan soo maa?
Aad iyo aad.
Mustaqbalka dhalinyarada waxay ku xiran tahay, sometimes waxay ku xiran tahay good leadershipka aan haysano ayaa wuxuu ka turjumaanaysaa the kind of quality oo dhalinyaro oo dalka Soomaaliya uu yeelan karo waay, because dalka mustaqbalkiisa waxaa waay dhalinyarada waay, no waayeelada ma aha.
Aad iyo aad.
So mustaqbalka dhalinyarada marka waxay tahay hoggaanka oo wanaagsan oo aragtida leh wuxuu ka fikiraya mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo berita ayuu ku fikiraya.
Berito. Aad iyo aad.
Sababta waxay dhalinyarada markay iskuullada tagayaan waxaa loo diyaarinaya inay berita ay noqonayaan mustaqbalka dalkan hogaaminayaan iyo mustaqbalka dalkan inay gaarsiiyaan meel wanaagsan ay gaarsiiyaan. Waxay ku xirantahay dhalinyaradaas ay ku xirantahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dhalinyarada maanta lama fiiriyo iskuulaadka wax ay baranayaanna waxay yihiin un way dadaal. Aniga horta aad eega maskala ama macallimiinta iskuullada dhigaa eega aad maskala aad waxaa waay kuwa sheeganaya, siyaasiyiinta sheeganaya ayaa waxay yihiin nooc kuwa aan weli u diyaarsanayn ama aan haylin wax fikir wanaagsan aysan helin. Tusaalaan ku siinaya.
Aad iyo aad.
Waxaa jirto dal dhan aan hal ciidan lahayn, haddana dalkaas amni uu yahay. Dalna waxaa jirto 1 milyan ciidan uu leeyahay, waddankaas haddana amni ma aha. Waa fahan soo ma? So tirada ciidan ma aha, ciidan ma aha. Waa fahan soo ma? Waxay tahay dhalinyarada haddii baahidooda la asturo, dalkaas wuxuu noqonayaa amni ayuu noqonayaa. So wax walba wax loo haleynayo iyo masiibo walba loo galayo waxay tahay amni darada waxaa keenaya weli dadka ayaa baahan waay. So dalka damo ay dadka ay baahan yihiin way adag tahay in la helo amni, in la helo way adag tahay.
Kaa dhex gale, waddamada aana joogno inta badan dadka Soomaalida waxay maqlaan ceer waxa la yidhaahdo ayay dadka la siiyaa ama qurbahan inta badan oo la maqlaan. Marka welfareka dadku ma fahamsana, laakiin waa qayb ka mid ah security ka mid ah.
Amnigay ka mid tahay.
Exactly, yeah.
Amnigay ka mid tahay. Fiiri, waxaa ogaataa qofka markii wax la siinayo, tusaale yaraan ku siinayaa. Markii hadda Singapore la dhisaayo oo prime ministerka la dhihi jiray Lee Kuan Yew uu dhisaayo, wuxuu yidhi banaanbaxa joogta ayaa jiri jirta. Markii dadka banaanbaxa meelahay jijibinayaan, dukaamooyinka waddooyinkay burburinayaan, waa fahansan?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la dhahay dadkan haddaa rabtay inaysan meelaha jijibin, qof walba waa inaa guri siisaa. Marka wuxuu yidhi guriyaa dhisnay, guriyaa dhisnay, guriyaa siinay dad, qof walba oo Singapore ay guri waay.
Guriga waxaa
So banaanbaxyada dambe markay dadku banaanbaxayaan, waxay soo qaadanayaan scooter ay soo qaadanayaan halkii bud la soo qaadan jiray.
Soo qaadan jiray.
Scooter ayaa lagu banaanbaxaya.
Waa gar.
Marka waxaa muuqata marka dadka, fiiri, dadna waxaa waa guryaha haysan, dadna ma haystaan. So kan aan guri haysanin markii banaanbax ay timaado waa imaana, waxa ka hormaado dhan ayuu jijibinaya.
Ha, ilaan asaga guri lahayn.
Isagaaba guri lahayn.
Aad iyo aad.
Wuxuu taxdiraya maba jir. Marka qofka ina anaga wax taxadar.
Aad iyo aad.
Hadda tusaale yar fiir, dadka Xamar ku jira, xerooyinka ku jira ka soo qaad, iyo dadka oo guryo qurxoon jira, kuwaas hadday soo banaan baxaan waxay sameynayaan isagoo jidka maraa dhagax iska qaadanaya, meel iskaaga tuuraya.
Oo isaga tuuraya.
Because waxaa waaye ma laha damqasho uu ka damqanayo ma jirto, waa fahansan?
Sax waa.
Marka Singapore marka wuxuu leeyahay hadda haddaa fiiris Xamar, meel walba waxaa daadsan lo iyo ari iyo geel iyo daadsan soo.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay ninka Singapore markuu dhisayay, dadkii guryaan siinay, heer waxay soo qaateen iyo lo-yadii iyo geelashii arigii ay soo qaateen, guryihii la soo koreen.
Markii guryihii la siiyey dadkii.
Guryihii dadka la siiyey. Marka bulshada waxaa waaye wax way baranaya.
Waa gar.
Hadda maanta haddaa fiiris Singapore, fiiri, waa dalka keli aan maanta waddada xataa xanjo lagu tufi karin, xanja xataa jidkooda male, waa crime, waa inaa xanjo waddada ku Marka dadku wax way baran karaan, waana wax waa la fahansiin karaa.
Waa gar. Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku xiran tahay the kind of leadership ama hogaanka aan hayso ayay ku xiran tahay. Haddii hogaanka uu yahay hogaan habeenkii dhafar ku jiro, maalintii isagoo aan oo hurdaysan ayuu imaanayaa.
Waa gar.
Marka maskaxda ma helayso hab ay ku fikirto, ma helayso.
Aad iyo Aad iyo aad.
Faham soo ma? So marka everything waddanka wuxuu la burbura waxaa waaye hogaanka waaye.
Aad iyo aad. Marka guud ahaan dadka waxaa kula dardaarmi lahayd in macnaha maaragtay qof walba oo yaa oo wadaniyad iska baaro on.
Maya.
Haba yaraatee.
Fiiri, wax horta wax wadanid la dhaho horta ana I don't ma aaminsana wadaniyadda waxay tahay mataqaanaa. Fiiri, Philadelphia waddanka la dhaho, stateka la yidhahda Philadelphia oo Maraykanka, marka uu ku biirayo federaalku ku biirayo, qof walba oo reer Philadelphia dastuurkooda waxay ku watan jeebka ku wateen.
Waa garta.
So wadanid lagu sheegayo waa emotional waaye, forget about wax wadanid la dhahayo. Fiiri, wadanid ma aha. Wadanid waxay ku jirtaa dastuurka aa ilaalisay ku jirtaa. So dastuurka iyo amniga dastuurka, marka aan dastuurka aan ku xisaabtano, markaasa waxay tahay wadanida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wadanid oo fashion aan jirin maarag oo iska emotional eh, wadanid lama dhaho waxaas. Marka wadanid dhan maba aaminsan.
Aad iyo aad.
Wadanid waxay tahay ilaalinta iyo sareynta sharciga dastuurka ayay tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Intaas markaan samayno ayaa waxaan helaynaa wadanid toosan ayaan helaynaa.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Marka dadka waxay u baahan yihiin inay qaab wadaniyeysan ay ku wada ay
Maya, inay dastuurka ilaaliyaan ee dastuurka ay akhrisanaan, markaasay wadaneed noqonayaan. Ani ada waa inaan ku doodi karno, inaan isku qabsan Aanaan dhihi karno niyo waxaa samaysay qodobkan ayaa ku xadgudubtay, qodobkii tus halkan ay ku qoran tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Taasa waxay tahay wadanida ayay tahay, laakiin wadanid oo aan jirin warkooda ka baxaan ku leeyahay.
Gabagabadii ayaan joognaa. Waad mahadsan tahay Qoryooley, sida wanaagsan ee quruxda badan aad aniga iyo dadweynahaba aad inoogu kala dhigdhigtay waxyaabaha aan is leenahay mugdi mugdi ayaa ku jiray. Barnaamijkan waxaan jeclahay halkaas inaan kusoo gabagabeyn. Dadka afar bayna sugayaan in mug.
Afur wanaagsan.
Hahay. Marka dadkaaga maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay afur wanaagsan, si fiican ha loo afuro.
Insha Allah. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii xalyaani halkaasi ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno, aniga iyo saaxiibkay Qoryooley. Adinkuna daawadayaal, haddii aad jeceshiin inaan barnaamij si qaas aan ugu soo hadalno, waxaad inoo soo dhigi kartaan markaasi boggeena halkaas aan ku leenahay, si markaasi aanu waxyaabaha aad jeceshihiin adinkuna aan uga fal celino. Waa ku mahadsantihiin la socodkeena. Guud ahaan waxaad leedahay sidaa iyo
nabadgelyo.